Waa naagta inta Minnesota ka tagtay Ingiriiska aaday oo tirina gabadhii qaban carruurta u haynayaa. Dadka hanka gaaban, gabadhayda reerkooda, alla niman jecela gabadhayda reerkooda, wax ka naagahooda wax ka fadaraysan oo ka nin jecel oo ka nin oo ka dooq xun lama arko. Boos saahid balaaya idin gurata, intaa lacag bay raadinayaan. Arigat ani waxaan idin sheegayaa, anyway, waxaan idin sheegayaa, anigu horta gabadhaydii sheekadeedii waa soo biyo raaciyey. Isti baa wuxuu yiri xoolay doonaysaa, bar xoolaha istiga dameeraha eyga eyda wata uu haysto muucadta Turki aado, caloosha isaga soo qalo oo wejiga isaga soo qalo oo sararaha isaga soo qalo oo madaxa karbaashka isaga soo qalo. Nacalla adiga iyo aabbahaaba ku yaal. Reer Bicdiharow, reer Bicdiharow, aabbahay baa dhasheen, awowgayna waa dhasheen. Aabbaha iyo reer Bicdiyaankii aabbaha iyo awowgaaba dhalayba was samaad garanin, ma fahantay? Xoolay naga urisay buu yiri. Xoolaha lagaa urinaya ma adiga kaa muuqdaan? Arag xumayde, adiga eyda dhabaaye. Yaa abti iga qabo, abti camow, camow iga qabo, adiga eyda dhabaaye. Marbaad adna camow la ima qabo la imaanaysaa baraha bulshadeed. Maamalina laga qabto maama qayla gardhaweyse. Anigu haddaan gabadhayda jiibnimadeeda dadka baray, dee anigu xor baan aha, xor ayaan aha. Gabadhaydu waa cheap and clean queen. MMS baa inta dhashay bay waxay noqotay cheap. Anigaa inta dhalay bay igaran weyda qofkaan ahay, soo maaha? Sow qofna isma dhalo qofna. Bar dadkaan soo qaqabanaya. Ma nin baa tahay mise naag? Waa blink.
Habaryar, naag baa naagsan tahay.
Ya anigu nimankaan rabaa. Naagaha mataqaana waxaan ku diidaa, naaguhu waa gus jecel yihiin, moogtaa, kulligood oo dhan sida gabadhaydoo kale bay wada gus jecel yihiin. Marka meeshaan gusma yaallo, naag baa fadhida, naag legend ah oo legend dhalay baa anigu ila hadli kartaa. Tahay ha nonayaara. Meeshaan anaa soo furtay, anaana ku fardi baxaya. Waxaan soo qabanayaana waa rag, nin ragaan soo qabanaya oo waxna gala waxna guda. Waryaa ragga soo qaqabsada, hal naaga ma soo qabanayo. Waxba waqtigaa iska luminina, waxba waqtiga ha iska dhuminina. Wax allaala waxa yaacaya waa wada naago. Marka xaggee nin laga helaya? Adduunkaba naagihii baa u badan, xataa sawiradii raggay soo saarteen. Ilaahay baan ku dhaartay, kanaa Cabdi la dhahaa, war kana waa beenbeen, musawir uma saarna. Barkan soo qabo balaayadan waa bilaa waa akoon ebere. Inay waxay idin waqtiga iga luminayaan. Ani waxaan idin sheegayaa, Soomaaliyey, anigu horta hore gabadhaydii waa keenay 401keedii. Maadaama aan 401keedii keenayna, waxaan idinku keenay anigu inaan dadka baro, ma fahanteen? Wiilkayga waa la xira, gabadhaydina damal Muuse oo dulli ah oo dameer ah oo dayuus ah oo doofaar ah bay gacanta u gasha. Kow oma taga hayuu yiri. Ilaahay waxaan ugu ballangalay adoo taraagga saaran haddaan wareeriso kugu xirin oo khasab aadan iigu imaan, khasab, khasab haddaadan iigu imaan, milyuun layma dhaho. Yaa cudurkaaga marka la waayo, daawadaada marka la waayo, khasab haddaadan iigu imaanin, nacallaa adiga iyo sharmutada ku dhashay bay ku yaallo guriga kuu fadhiday iyo tan guriga kuu fadhido anigu aan dhalaybay. Anaa waxaan ku tusayaa who I am. Sow doqon awlaadiisuna waa doqomo. Muxuu doqon dhalaa? Doqon doqon buu dhalaa, doqon doqon buu dhalaa. Aniga eedooyinka iyo habriirahay nimanka gabdhahooda qaba markay edabdarradaan waa garaaci jireen. Anaga taqaaneen na annaga reeraha iyaga ma taqaanaan miya? Na annaga naagaha iyaga waa fadarooyin. Gabadhooda ninka qaba hadduu dhaqdhaq dhaho waa garaacdaa, kuleetay ku dhegtaa. Maxaa ka bedeli kartiin? Waraawa, waraawa, kii aan u diray meeya? Kii ii soo dir lahaa shalayto hadaad live soo geshid. Warku aawa, warku aawa? Waryaa Cabditaajir, iigu share gareeya. Isagaa Mareexaani hayla dhiiqaystee. Yaa iigu share gareeya, asxaabtayda hoos joogtahay. Cabditaajir, iigu share gareeya, ha ku dhiiqaysta kuwaana. Cabditaajir oo flower soo tuuro dheh. Markaasna waxaan idiin sheegaa, Guntii guntu dhashay yaa ee daba Muuse damal bay dheheen, waa dabo. Qofkan falaawarka soo tuuranayo talow muxuu ahaa? Faalowba iima aha. Maxay taha? Raxma naagta naag ma rabne. Na horta guryihiina jooga oo qodbasreeda laydinku qabo qaxaabadayo orda la fariista meel annagaa nagu soo orordinine. Iisoo oryaa iigu sheergareeya Cabditaajir. Cabditaajir iigu soo garay shaqaba TikTok waxaan uga dhiganaynaaba Damal Muuse iyo dabadooda iyo dayuusiinta yihiin baaban shaqo ka dhiganaynaa. Iisoo qaqabta. Bismillah. Ene waxaa idiin sheegayaa yaa Daba Muuse waxba waqtiga ha iska luminin. Hal naag oon soo qabanaya ma jirto. Kulligiin qudbasreed baa laydinku wada qabaa. Naag qubaysatay oo meel istaagtay oo horumar samaysay, naag oo Soomaaliyeed, adeer, waa idinku yartaha. Xabadaasna maba joogto, waa TikTok iyo social media, gurigeeda fadhidaa. Ma fahante? Meelahan maba timaadaba. Ma fahanteen? Intiinaan kaloo wada cheap and cleanka wada Telegram yaalana waqti aan idii haya lama arko. Weji haddaad leedihiin markaan Minnesota imdaad isoo dhaweyn lahaydeen. Waa idin dawarsade. Iigu rida bacda, wiilbaa iga xiran, war iigu rida. Sharaftaan lahaa imaynaa marin. Marka wejigaa idinka rabo qolkayga usoo qaqabsanaysin maxay tahay? Mise inaan dawarsanayo lacag u baahanaad moodeen? No, nayaara, no. Orda nimankaad libaaxyada siinayso, nimanka dambena bisqintiina suuqa soo dhigayay, orda u sheega. Ya orda hee, orda u sheega. Laakiin an waxaa idiin sheegaa, Queen MMS, gabadhaydii waa ku khasaara. Gabadhaydii waan ku khasaaray oo Damal Muusaa Ilaahay damac ka geliyey. Gaboosay dheheen gurigiinba, gurigaaba Gaboosow waxaad dhashay adigaba gurigiinba. Allow Gaboosow gurigaaga u dabgalo, allow Gaboosow gurigaaga u dabgalo, allow Gaboosow gurigaagu u dumaa, allow Gaboosow gurigaagu roob galaa, allow Gaboosow gurigaaga. Gabooso waa la habaarayaa iyo wax allaala wuxuu dhalay iyo wax allaala waxa tafiirtiisa maca kuwan ayeyda u ahay habaarka way ku jirayaan. Runtaa idiin sheegaya, maamalyuun baan ahay. Waa la idulmo, waa la idulmay. Gabadhaydii baa layga dhaca, Gaboosa iga dhacay. Marka reer Gaboose, gurigiina alla bi'i oo garacdiina qofkii waalnaayo meelahan habrahan caanaha la cabaa ku hayn jiro. Shalay wiilkii halkan joogay uu karbaashayey yaa ninkaasaa shalayto. Haa haa, anigu waxaan jeclahay qofka inaan soo salxaaro intaan cajalad ka duubay ilaa shalay ma malayn kartaan halkaan ii rasaysan. Ma fahanteen? Gabadhayda doqonta ahoo nin Gaboose moodayna, rag haddii ragga la guursanayo maanta iyadoo naag Majeerteen ah damac ka galay Gaboosana waa ka xumaha. Yaa fariisi, maxaan ku fariisiya? Anugu kuwa wax sixiro kuma jiro, subxaan Allah. Ani waxaa idiin sheegaa, anigu gabadhaas iyo ninkeeda inaan idin baro waa idinku filan taha. Gabadhayda Gusjecel baa la dhahaa. Somaada garanin dad miciin waxay bidda inay reer Gaboose guri u gasho, inay Gaboose rag moodo oo qudbasareed guur moodo oo nin naag qaba oo naagtiisi qarinaya nin moodo. Waxaa la iiga qarinayaa waa baqaya, wuxuu ka baqayaa. Haa eedo, ma naag baad qabtaa intaan dhaho, ilaa naag Ma Jeerteen baanayo suuroodo. Eedo istigiiba hadda meesha maraya, ma arkayseen? Eedo, haa, naag Maxaas ma leedahay inaan dhaho ka baqayaa oo hadhow beenta kusoo laabato. Ma fahanti? Waxaan idiin sheegayaa, isti waa wiil maskiin oo meelahan iska joogjoogo, eydiisa la caqli eh. Shalay buuba u yeero, wuxuu yidhi waa naceebaysay, halkan soo fariisay. Hadday warka yeelahayeen markiibay usoo fuuli lahaayeen. Dadka baraha bulshada ku jira ceebteenna waa ogolnahay banaanka inaan keenno, laakiin dadka dhuudhuumanayo guryaha ku jira, naagaha qudbisreeda lagu guursanayo 2025-ka iyo wax lamidka iyo 2024-ka iyo 2023-ka iyo 2022-ka iyo annagaa qudbisreed soo marnay oo idinka sheekaynay waxay tahay iyo waxay gashay iyo waxay guddo. Markaasaad maanta waxaad u qabtaan qudbisreed inay wax wanaagsan tahay. Runtaa la idin sheegayaye, cheap and clean baa wada tihiin, saa u dhan tihiin. Ilmo qoyan, ilmo quley qaaley qandhiciley, ilmo lugtay qaadaba qoyan baa laydin dhahaa. Naagaha Soomaaliyeed cheap baa wada tihiin, waxaa ma dhaantaan tayada, isku wada mid baa tihiin. Marka waxaa idin sheegayaa hadalkiiyo koombe ku jira, anigu gabadhaas waa ka fuulay, allow fiihaa baan leeyaha.
Ka fuulaya allow fiihaa ala gurigeeda qayladiisa la iisoo sheegaa, because why not? Sow naag ninka qarinaya rabto habi ku ah, hooyadii dhashayna ka cararaysa, aabba aan korsanina ku ordaysa, taasaa waxaa la dhahaa cheap and clean baa la dhahaa. Anyway, waxaan idiin sheegayaa doqontaas xuntaa oo anigu aan dhalay dhimashaan ka jeclaan lahaa intay la fadhiyi lahayd. Horta waxa naagaan soo qabanaya ukaad. Maxaa meeshaan balaayo fadhida? Maxaa meeshaan kintir fadhiya? Maxaa meeshaan naag fadhida? Maxaa kaalaya keena waxaad wadaa barkaalaya. Waa idinka guryihiina jooga laydinka waaye. Soo yaaca kulligiin, waa idin soo qabanayaaye, soo yaaca.
Style baaba kuu soo gashay. Wow.
Daahil waa tee.
Waa boqoradii naag dee, waa queen of Somalia.
Waa tee istaahish.
Waa ta ragga laysa miyaanaad raga cayda habeen kasta.
Anagu istaahil iyo hano koombooyinka hanoo ammaanine. Kuwiin hadday jirto annagaa kintirkeeda ka wada jarnay. Qaxaabad yahay, xir afkaaga muudkana gal. Hanoo ammaanine kuwintaba ku yaal.
Queen MMS, habar maca, waa ku salaamay.
Aabihiin iyo beentaba wasi qabyaalad bay kuwiin baa kuusoo gashay ay ku leedahay. Midda ragga disha ma rag baa taaban jirta haddaan anigu afka idiin furinin.
Waa thank you Malyuune, sorry.
Maataankiyogaaga wasa dego, aabbaha iyo ninkii ku dhalayba wase libintayda naa kala hasiina qaxaabad yahay.
Queen MMS.
Siilkooda haddaad dhaqdidood dhaqdidoo dhaqdidna qabyaalad bay mid kale kugu lamaaninaya. Nacallaa aabayaashin ku yaala dhiloon yahow. Maxaa ku socda naayaara? Wejiga laba midna idiima haye. Kuwiintii baa soo gashay, kuwiinta ragga laysade, aabbaha iyo kuwiintaba was.
Maama Miuna waa ku salaamay.
Soo saaran jirtay Facebooka waxaad soo saaran jirteen gacan iyo falaawar iyo baas. Anaa indhaha idiin furay. Markaasee kuwii baa soo gashay, midda ragga laysade bay ku leedahay. Maxaad rag layn jirteen? Waa tii inta laydin dhabo qudbasreeda laydinku wada haysto, aabayaashiin aad ku wasayseen. Maxaa ku socda dhilada xuntaayo qaska weyn? Aabbaha iyo ninkii ku dhalayba was. Haye, qabyaalad baa qaadqaaday kulligood oo dhan, waa wada qoyan yihiin. Ku socda.
Queen saata.
Ku socda. Anigu maamulyiin baa la idhahay, kuwiin ma ihiin.
Habar maca, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Aniga waxaan leeyahay reerkaas hadda isqabi mayaanba. Ninkii oo naag ku qaba Hargeyso oo gabadha ka qarinayay Yaasmiin, hadda hadday banaanka timid u malayn ma inay sii qabayaanba.
Iyo say u masayrto madaxyaro weeyaan.
Hadday masayrayso tan ha ku quus qaadato. Ninka dumaashigeeda muxuu yiri? Kaasna wuu qabaa, laakiin ka kale oo madoobaan moodayay. Ayadane waaba la qarinayay sababtoo ah
Waa qudbasreed.
Sababtoo ah ninka walaalkiis maba oga naagtan in la qabay.
Waa in adeerkiis
Hadda halkaaseeba reerka ku kala tageenba. Aniga haddaa inay isqabayaan u malayn mayo, because ninka naag baa Hargeysa u joogto.
Kala kaxeeyo. Faatixada soo mara, Ilaahay inuu kala kaxeeyo.
Waa maraynaa faataxada. Hooyaa tahay ka ima hooyo Afrika ka timid baa tahay, wiilkeedii laga xiray, dhibaatoonaysay.
Hal habeen iimay imaanin, hal habeen.
Ninka aanan ku imaan, aniga UK baan deganahay, ducaan ciyaalkayga intaan fadhiisiyaan dhahay u duceeya maama Malyuun, Ilaahay u saqira wiilkeeda maxkamadiisa. Ninka aanan ku imaan adigoo beerkaaga kaa xiran yahay oo wax lagu xukumayo ogeyn ee beerkaaga kaa xiran yahay, kaasi sodoona ma sodoona uma tihid, nin islaamana ma aha. See tahay beerkay u roon tahay gabadha hadduu haba kuu diido, gabadha la isku qabsada isagaa dhala, haba kuu diido, laakiin hooyo macaan maxaa kula qabtaa?
Gabadha muu dhalin. Ma dhalin gabadha. Gabadha muu dhalin. Gabadha waa Godobiirsi, ma u dhalin.
Okay, hooyo, see tahay ninku dhihi waaye.
Inay carruurta u haysuu rabaa. Inay carruurta u haysuu rabaa. Reerkii dhalayna waxaan halkaan baaq uga dirayaa, ninkii dhalay iyo reerka waxaan u dirayaa gabadhooda inay ka qaataan. Reer ninkaasay booyaso u tahay yuu ka fuulini, because factiga weeye. Ma u dhalin asagu gabadha, ma u dhalin. Baastarkaanaan soo qabanayaa, baastarku dhalay isu wuxuu la soo dhaqdhaqleeyaa. Aan fiirinay khaniiska ah. Soogal lacalaadiyo waalidkaaba ku yaal.
Maliyun waa ku salaama.
Waa ku salaamay habaryar.
Waa kuma?
Waa suldaankii Garxajise.
I'm sorry, kii xunkaayo kaysaan ku moodayo sheegatada ahaa. Waryaara damal.
Haa, maam.
Maxaa Damal Muuse sharciga u siiseen?
Maama dhabal waa baryahan inaad kacsan tahay waan arkaaye, laakiin inay kaa ducaystaan baa u dana labada. Inay kaa ducaystaan.
War ducadu ha inoo dambaysee. Sahara Dumarland, soo dhawow. War ducadu ha inoo dambaysee, maxaad sharciga beentaa u siiseen oo u tirahdeen Garxajis baan weeyaan Damal Muuse?
Baryahan dad badan baa lagu soo biiray maadaama kursigii fuulnahaa nala yaabin maama Malyo.
Marka qashinka oo dhan waa urursanaysaan miya?
La jeceliya wala waa laandheera kuwaas. Haye, waryaa, waryaa.
Yaba.
Damal Muuse, waryaa Damal Muuse, sii daa warka u kaadi Suldaanow.
An haye.
Ha, waa ku salaamayaa boqoradayada Maa Milyuun. Aad baan kuu salaamayaa. Inta inagu way ogeyn arrimahaas ku ogeyn halka bahalka lifeka waa iska balqaya miyaa bahalkan shaydaanka lifeka ah?
Maxaa isku ogeyn? Dhagayso codkaagi, baasir iyo baasir ku dhalay.
Another choice waxa waaye maamo anagoo wiilka la imaano inaan inagu is aragno oo wada qaadno iyo in oo gooni meelahaas ku aragno iyo meel meeshaan jeceshaas ku imaano ama inaan gurigaas ku nimaano, labadaas ay noqotay.
Aamus. Meel caana isugu imaanayna maka yaa ha ka yaaban gurigooda inaan tago.
Dee markaa inaga iyo adigay noqonaysaa, isagii kuma jirayo.
Markaa gunta darteed
Asaga ku jirin TikTok baan hadda live gelaya. Waxba anigu kama raba, asaga kama baryahay. Hadduuna asaga ku jirinin, ma idinkaa gabar iga qaba marka?
De way gurigii baaba isku nimaada.
Guriga uma socdo.
Gabadhii waxay dhahday.
I don't care gabadha.
Okay, gurigaas ma tegi lahaydeen gabdhow? Ka soo baxa muudka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta waxaa la yidhi
Toobiga ka toobiga ku ekow.
Okay.
Ka bixi toobiga. Gurigaas ma tegi lahayd keliya ka hadal.
Maya, ma tageen.
Bas marka.
Abaal baan xidhayaa.
Ku xir halligmooyinka. Haye, maxaad soo doontay marka kaysow? Maxaad soo doontay? Calaq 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 calaq. Ma habrihii waxaad mooday halkaan aad riwaayadaha ku dhigi jirtay inaad haad mooday? Waryaa, habrihii aad riwaayadaha ku dhigi jirtay miyaad anigay mooday inaan queen MMS ahay? Ma ogid miyaa? Ayayaa noo tahay ayayda iyo aabbahaaba was huu keen ayayda.
Iyo caanaha caadiga ku dar caanihii.
Iyo caanihii haa oo ka cabaayey caruurihii yarkaayo oo sariirtooda hoosta ka galay. Miyuu anigay mooday? Yaa i mooday aniga? Waryaa, igadaa sixirka nacala adiga iyo waalidkaaba ku yaal. Anigu falaawar iisoo dir kuma oran. Filyadi kaana yahow dego khaniiska hor ugeeya, ugeeya, ugeeya. Annagaa guntu noo imaanaysaa. Hore nin isaaqa oo dhalada hal nin baa ku jiray shalay halkaas, soomaada garan. Ilaahay baan ku dhaartay, sida ragga u hadlo buu u hadlaayey oo uu lahaa: "Waryaarahe, wardee xishooda, waryaarahe, wardee reer raaskii baa tiina, xishooda." War ahoy Damal Muusow, dayuuskan xunkaaye ee mataqaanaaye taraabiyada qabee falaawarada la ordaaye sixiroolaha, waraa iga qabsada, hoy, iga qabsada dayuuskii bishimaha caddaayo caagga ku xaarayaan maaro ulahaa qabay. Nacalatullahi caleegooyinkayo. Haye, annagana soo doonanaya. War anigu face ma lihi, face ma lihi. Haddaan xataa waalnahay ma yahay. Maxaa soo doonanaysaa? War sixirka iga daa, khaniis yow, khaniis ku dhala. Damal Muuse xoolahooda ma baranin. Block baan ku gelinayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Falaawar dambe haddaa soo jirtid.
Maa maxaa isku ogeydeen ku kala tagteen laakiin nooga dhac.
Kana kan waa baloogaya, isugaan balooge. Maxaa isku ogada? Waad maqlaysaan codkiisa ama gurigii kaala ku geyne eh. Waa gabadhii miskiinta ayadoo guriga sixirka u yaallo la aamusiyey in anna inta la ii geeyo anna aan aamuso, inta koob biyaa la iisoo shubo ama koob shaaha. Kow waa intaas. Ama anaga keliya aan kuu nimaano. Qof xuna oo truck driver ah oo maskiin ah bay waxay ka dhigayaan qof fiican oo dadna Damal Muuse ka ah, dadna waa ka Damal Muuse oo dadu ku tirsan yahayba aan la aqoonin. Baa waxaa lagu leeyahay haa guriga kaala tag. Saasuu igu yiri shalay, wuxuu igu yiri beri galaba waa kuusoo warramaya. Shalay waa isoo wacay, haddana waa isoo wacay, haddana waa isoo wacay. Saaka halkaas anoo mar dhow fadhiyo inaan live soo galo rabo buu isoo wacay.
Ma naagta naagta lala qabo kuu soo sheegaya, naagta naagta lala qabo?
Haa dee waa rufyaan kale, naagta naagta lala qabo soo alla ku jeceliya ina adeerkay wey. Horta walaalkiis maa, waa ina adeerkiis moogtaha. Kan iyo isti baa walaala ah, isti iyo kaasna waa ina adeer. Bar isti gabar u eg yaa naga guursanaya hadday dhasho nin haba iska fool xumaaday.
Cidna cid guursanaysa ma jirto.
Bar gabar ii hadda waxaad tirahdaa gabadhayda gabar kalaan ku darsanahay ah inaan gabar dhalaan jeclaan lahaa. Markaasaa waxaan idhi ma gabar ista u eg yaa guursanaya? Allow laguu qaataa inaad wiilashaada iska
Maama shalay kuma fakirin miya inaa cod ka soo duubaysa doqonsana asagu? Walla shalay markaa la tegaysa baan ogaa inaa cod ka keenaysa.
Codad badan baan ka hayaa, codad badan. Waa doqon maamulyin dee ma yaqaanaan moogta. Anigu face ma lihi.
Doqon ma wuxuu rabaaba laftirkiisa reerka inuu kala diro, ha kala diro.
Maxaa naagal hadduu kala diro?
Ah, because naagtii la qarinayay soo muu sheegin?
Haa, wuu sheegay kitaab isagoo marayo.
Iyo naag Hargeysa joogto hadday ku haysanaysa Yaasmiin.
Ka daacad wallaahi naagta lala qabo waa ka daacad.
Yaasmiin ninkaan maba u fiicnaba. Yaasmiin ninka ninaan hooyada ixtiraamaynin, ninaan hooyada ixtiraamaynin oo.
Uu sheegay waa run.
Oo sida isti oo kale 250 kiilo kaa dhigay, iskaga carar meesha, nin ma jooge.
120 pound bay ahayd maalintii guursaday.
laba boqol iyo konton kiilo qofka stress baa intaa ka dhigi karo.
Maantana waa laba boqol iyo 50 kiilo ma waa 250 pound.
250 baan ma waa waa isti waa ka weyn tahay.
Maalintii guursadayna boqol iyo labaatan pound ilaah baan ku dhaartay, saa u leegleegsanaysa yaa oo qof walba u istaagaya bay ahayd qofkaan xunkaaye.
Waa stresska qof haddaa aragtidba overweight noqday waa stress.
Ha. Waa stress, ha.
Stress buu ku hayaa because ixtiraam hadduu hayo Hooyadeedoo beerkeeda ka xiran
Baaba'day gabadhi, ma baaba'day?
Maya, waa cayishay, gurigaasay maraysaa.
yahay buu meel walba maxkamad walba u raaci lahaa oo seetaa dhihi lahaa oo Soomaaliya dhan u duceynaysa inta qalbiga fiican. Kaas miyaa nin ah?
Horta gar iyo gardarro inay adigoo xaalad kugu furan tahay inay mar kasta xitaa haddaad khaldan tahay maama, xitaa haddaad khaldan tahay
Laakiin gabaruusan dhalin suu kuugu diidayaa maama gabaruusan dhalin.
Hadday khaldan tahay xataa fiiri abow Suldaano, Suldaano, hadday khaldan tahay xataa maamada wiilkeedaa ka xirnaa calooshay ka oynaysa
inuu madaxa ku saartay magaca Ilaah. Ma garatay? Waayo dee hooyo waa naloo sheegay.
Ubaxay kala
Xaalad
qofka hooyaa wuu dareemi karaa.
helaan ubaxay u kaadi.
Hooyo seetaa xataa ma dhihin, uma imaanin.
ilaa maalintaa timid waad ooyeysay. Hadduuna maqlayo wallaahi inuu ku ixtiraamo weeyaan. Hadduu ku ixtiraamin ninkaasi wallaahi DNA giisa waa in la soo baaraa. Wallaahi bilaa nin reer Sheekh Isaaq oo intaa adkaysanaya hooyo.
Warbiyaa madamar Muuse reer Sheekh Isxaaqa, maxaad reer Sheekh Isxaaq u caayi?
Waa sax, anigu dee ma garanayo, waa saanisi.
Ninku Isaaq maaha.
War ninkaan Isaaq maahan, xunkaayo dadkaan xunkaayo daydayga. Saaray maku soo qabtaa?
Wallaahi bilaa waan u ducaado
Xunkaayo daydayga. War waxaan xunkaayo daydayga. Reer Sheekh Isxaaqna ma ahane. Reer Sheekh Isxaaq waa dad dhaqan leh, hadday ku dilayaana ku dilaya, hadday ku noolaanayaan ku waxaan xunkaaye dayuuska ahe gabadha maskiinta inta guursaday yaa iska dhigaya nin wanaagsan iska dhigaya. Adeer,
Maama, xaal qaado, gar iyo gardarraba xaal qaado maama gar.
xaal yaan ka qaataa? Madamal Muuse.
Maama Yaasmiin ninkaa laga furo, Yaasmiin ninkaa laga furo.
Faatixada u mara inuu furo. Ilya dhag inuu ilaah
Abaayo, ninka wayba iska furaysaayo. Ayadana miyara waa la qarinayaa, naag buuna la qabaa. Midda labaad, hadda Yaasmiin isti bay la eg tahay, ha ka cararta meesha, jiim ha aado ninkaas ka furto.
Waxaa ka soo yeeray odagii caanaha cabaya, odagii caanaha cabaya, ilaah baa kay soo yeersiiya, naag kaluu qabaa. Walla mas waa dirac iska dah.
Waa kana.
Kayse inuu harrika hadduu dhex galana inuu si fiican u hagaajiyahay. Kayse uuna maqlayaaye.
Kayse waa baasir.
In adeerkay inuu haddii uu dhex galay uu oday ka noqday ahayd.
Kayse. Dhegayso, dhegayso,
Laakiin maxay tahay? Waa ku kaxaynaya, kaalay raac, kaalay gurigii teg.
dhegayso, dhegayso.
Gabar yaroo foodleeyu kaa dhigaybe. Waa taasi waa khalad.
War dhega.
Hooyaa tahay, hooyo waa la cimaamad saaraa. Hooyo bartay joogtaa loogu tagaa, lugaha laga dhunkadaa, madaxa laga dhunkadaa.
Of course, of course.
Nin raga, nin raga, Suldaan.
Wallaahi bilaahi anigu wallaahi inaan u nacamleynayn ilaa maalintay timid xaggaasaa ka daawanaya way ooyeys oo qof baa ka xidhan. Waad ogtiin Maraykan baa joognaa. Qof markuu kaa xidhan yahay waa xaalad xun. Adigii baa kaalmo u baahan, maskaxdaadii ma fadhido. Marka inuu yidhaahdo kaale waa ku yaro kaxidha Kaysa in adeerka way maqlayaa. Ma garatay? Haddaan isku kaa sheega maamali anu nin ciidagala oo Garxajis anay. Kaysana waa in adeerkay. Ma garatay? Marka waa khalad, khalad, khalad laguma saxo. Hadduu hagaajinayo iyagu inay ku yimaadaan ba ahayd.
Saasa.
Maxay tahay kaalay ma gambo yarbaa ma ina yaro kaale ma ina yaro ma adigaa u tegaya? Wallaahi dhiiggaagaa saxahayn. Boqortooyadii kamaad dhalin maamalyona haddaad u tagtid. Wallaahi bilaahi talaa.
Xaaraam caleek. Gabar xunoo meel lagu abiyuusay oo qol xun ku jirto uraysa oo cayisho overweyda oo sixirkii laga soo qaaday Hargeysa iyo kii laga soo qaaday badda iyo kii Minnesota laga qaadayba habarta dhashay ninkana waa ciidagale ku bishaarayso. Sixirkana way liqdaa, way liqdaa sixirkana.
Sax.
Marka gabar yaroo la aamusiyey sododeedna gurigeeda tegay inuu inta ana geeyo haa la iigu daro shaaha iyo biyaha iyo dacsada guriga markaan cagta saaro aniga gabadha xusuustu iga tagto oo sida gabadhayda 400 oo bawnaa noqda nawriya bastar iyo bastar ku dhalay dheh.
Ayna sama.
Kaniiska Saare Cali, soo dhawow.
Waa dhowahay, sorry, shaqadaa ku jiray. Hore u soco. Just dadka maanta dhan soo koraayo oo dhahayo ama sheegayo sheekadan waa gabar iyo hooyadeeda. Horta Queen MMS waaba lagu ducaysta hooyo MMS camal ah. Naago waxaa jiro bulaacadooyin oo ka sheekeynaya hadda MMS heesto oo gabdhahooda lagu kufsaday America oo Mike rabo inay soo qaataan. Kaas waa tuubaraaca quickly ku suubina meesha waa kuu soo diray MS.
Ku soco, ku soco.
Ha ha, Barni Muuse.
Madaxweynaha Dumarland.
Barni Bulaacad Boosaneero Siilkaluun America gabadhaada lagu kufsaday oo ninkaa qabtaa ku kufsatay. Markaas waxaa rabtaa inaad ka sheekaysid Queen MMS oo gabadheeda u dagaaltamayso oo ka soo qaadaysa DNA-ga la dhaho NXN3. By the way, MS waxaan kuu sheego, gabarh Soomaali buuran ma jirto. Breaking news aan kuu haya aniga scientist ahay.
Iga dabagee.
Wax buuran ma jiro, waa DNA-ga Faarax infutajirirac. DNA-ga Faarax ku jiro aa gabdhaha Soomaalida buur ka dhigo. Yes, waaba yes. Kaas waa kow.
Ninka marka yaas ma jirto gabar buuran oo Soomaali. Marka DNA-ga waxaana ku ogaanaysiin gabadha markay single tahay waa qaliir, marka la guursado marwo tahay waa obese, marka la furana waxay tahay qaliir. Sidaasaa ku ogaanaysiin 17 years ay ka baxaysa. Kaas waa kow. Labo, MMS, inaa gabadhaada u dadaashid, gabar walbaa ku riyoonaysa, wallahi bilah. What better way maantadan aniga nila hadlayo ma ogeen, waa naxsanaa. Queen MMS markaa ii sheegtay gabadhaada Queen MMS oo 9, almost 10 sano gabdhaha u hadlaysay xuquuqdooda, laa tacaamul nin ku dhehaysay oo dhehaysa dariiqyaasha halqaha badan ha gelinina gabdhow, adinka isjeclaada, adinka kor isku mara, war nimankan fadarooyinka xaarka ah ka fogaada, nin fiican guursada, nin ku qiimeeya guursada. Soo ma ahayno? Imagine marka Queen MMS haddayna kasoo hadlin gurigeeda, horumar ma la gaarin? Haddayna realityga ka socday, including wiilkeed la xiray, horumar maa la gaarin? Social media MMS manaag inay falanqaysa miss empowerment ma iska dhigtay, mise waxay usoo gashay warkaale ciyaalkayga teenageka maanta America, special Minneapolis oo meel walba laga soo xiray, warkaale ila cawina, hooyooyinyaho, dumarow, ragow, kaali cawina? Soo ma usoo gelino 2007 2016 December? Yes or no? Yes or no?
Yes.
Haye, realitygeeda, biographyda, lifeka qaris waa qurun, ma usoo gashay? Yes or no? Maxaa marka surprise shock iskaga dhigaysiin 2025 hadday nii sheegtay oo maanta nii soo gashay platformka oo tiri anay iga shidan tahay, weli gabadheedaa lagu heestaa khudbasiro, gabadheeda oo rafaadsanaa haysataa? Soo hooye maahano? Haddayna hooyadaa kuu hiilinaynin, yaa kaloo kuu hiilinayo? Haddayna hooyadaa garabkaaga taagin, yaa kaloo kuu hiilinayo? Waxay ku waashteen Soomaali naagoo dhan dumar waxay ka dhigeen ama dhal ama guurso.
Saara Cali lagama hadlee. Waxay muudka gal.
Ma fahamtay? Sugaan, xadiisaa wadaa, ha iga soo gelina, waa dhammayn, waan iga tegay.
Daldal.
Marka haddayna ka hadlin hooyadaa kuu difaacin, maantadan aan ka hadlayn intaas video waxaa la iisoo diraa gabdho oo hooyooyinkooda xaasid u ah oona u istaageen oo lagu soo raafaada iyo aabbooyin. Hadday maanta hooyadaa tiri gabadhayda ogaada waxaasaa lagu haystaa, maxay ka dagaashaa MS? War khudbasiro dumaroo iska ilaaliya, war garbagekana lagu gursanayo meherkiina ka soo qaata intana la guursada. So imagine qofkii usoo kacay dumarka oo the whole existence of Dumarland daraada MMS loo suubiyey, gurigeeda hadday kashantaa gabadheeda ee dhashay oona ka raacin, soo calool xanuun maahan? Kaadara ninka guursanayo waaba og tahay gabadha Queen MMS inaa guursanaysid, ma salaami weysid inaa u quurta, mise stickerkii waaligaa lagu subiyey, mise waa ka faanaysa? Bal fiirsada guys, waxaa ka ogaatiin see nin oo ku rabo oo kuu imaaday oo hooyadee gabadha aa guursanaysa, hooyada waclaana salaami oona dhihin eedo. Anaga ma dhahayno relationship la laho iyo guriga ha kula soo degto, lacag sii ma ahan. Meeshan waxaa laga hadlaa salaan. Hooyo waa jooga America, isla jooga Minneapolis, isla joogaan, gabadheedaa wiilal dhashay. Aawa naagihii wiilasho caabud? Waa ogahay ragga Soomaalida oo dhan ninay caabudaan. Gabadha Yaasmiin wiilalay dhashay. Aawa wiilasha lagu faani jiray ina loo imaado hooyada even la salaamay? War Soomaalidan waa laba face oo hypocrite waay. Marna waxay iska dhigaan dad inay tol u joogaan, marna way ka cararaan. Waxaasoo dhan Queen MMS waa yasid, anaa hadda kuu sheegay, yasid waay. Gurigaa la dudumina, ma guriga haysataa gabar oo lagu secret lagu aroos? Ma guriga haysataa gabar secret lagu aroosay? Hadduu fiican yahay nin, even hadduu private yahay, ma MMS meeqa secret haysata? Adinka waxaa umalaysiin Queen MMS inay wax walba sheegto. Wallahi bila inay waxba sheegin, laakiin anagaa sheegayna omega 3 aniga oysiineyna. MS waxba ma sheegto, weli waxay qarqarisaa, weli waxay dhaqankii iyo hidadii iyo ku jirto, believe or not. Wax ay sheegtay MS ma ahan. Intaasoo qarinay hadduu usoo diri lahaa even telephone inuu dhaho maan busy iska ahay, anaa kuu imaanay, relationship maxaa ka maqan? Waa yasid, waa xaqdaro inay ka hadashano. Waaba waxay Queen MS mar hore isfadhaqday, laakiin dadka oo ooynaya isqarqarinaya waa dadka qurunka ku nool. Hore u soco Queen MMS, ka hadalaa tiriye, kulligeennana waa ku wishgaraynaynaa. Anigaba haddaa fadaradaasi joogto, hooyaday aabahay inay soo galaan social media waaba qasab ay qabtaan. Yes, waaba yes. Hore u soco MS, shaqaa sii galaa, bye.
Waaba yes. Thank you, Sahra Cali. Thank you, Sahra Cali, Sahra Dumarland, presidentiga Dumarland, legend of the legend, gabadha keliya oo qabiil aqoon oo waxba aqoon oo 9 sano garabkayga taagnayd. Naag oo dhan ama Sahraha ka ahaato ama ha dhimato sida gabadhaydoo kale.
Kulligiin cheap and clean baa wadatiin. De Sahre Cali ma qabiil bay igu taageerta? No. Ma anigaa dhalay? No. Ma classmate bay ila ahayd? No. Ma da'daydoo kale way leeg tahay? No. Ma reer Minnesota? No. Waa gabadha keliya day one inta isabood garaysay, weli weligeed waxay raadinaysay iga dhex aragtay hooyo Soomaaliyeedoo runta ka hadlaysa, ta iga dhex aragtay, weli igarab taagan weeye. Gabadhaydaa kuu haray. Gabadhaydu waa cheap and clean weeye. 2025 ah inta naag war aniga nin naag ha guursado, naagtii ku rabta nin naag leh oo ku guursata ayada choicekeeda weeye. Laakiin gabadhayda ninka inta naagtii laga qariyey baan dhowr jeer waxaan ku idhi, ninkan sanad walba dhoofa, naag la furay sanad walba looma dhoofee, fiishay waxbaa jira. Sow waxu u sheego baashidan, wax kalama shidna. Waxa uu u sheego baashidana warkayga ma maqlayso. Laakiin maanta maxay og tahay? Walaahi oo bilaahi oo tallaahi in adeerkiisoo ku dhaaranaya baan u hayaa ah. War u duuba.
Daa codka sii daa.
War u duuba.
Runta kuu sheegaya.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi soo kuma dhaaran. Shalay baa noogu horreysay.
In la qababa.
Maxaas leeyahay halkaas degan yahay shalay noogu horreysay.
Marka gabadhayda ma qudbasireed bay ahayd? Qudbasireed baa lagu qabaa.
Odagu laadabay, odaga wada hadleen, odakar baa aabeed. Laakiin anigu ma ogey, aniga shakhsi ahaantayda ma ogey maamo. Meeshaan shalaana ogaaday markii videoga lagu soo sheergeliyay, ma garan. Weliba markaa tiri wiil madow aa tiri, mid kalaas ku qaatay, mid kaloo aan walaalahay ayaa xaaskiisii oo Hargeysa joogta ayaa soo wacday oo dhab tiri, kaasa kan maaha, mid kale.
Kamba naag baa Hargeysa u joogta, gabadheedana waa laga qariyaa.
Waa sax, waa sax, taas waa sax maamo.
Bum.
Laakiin mid kan mid kaloo wadaadoo
Kaysa Ruufyaan. Kaysa show bay dheheen. Kaysa Ruufyaan, Ruufyaan, foqol Ruufyaan, foqol Ruufyaan dhalay, foqol Ruufyaan ka soo jeeda, foqol Damal Muuse, foqol muxuu ahaa kuwii qurunka hayoo dhalay. Maxallaa idinka iyo aabihiinba ku yaal nama geydaan. Fataal weeye Kayse, Kaysa Ruufyaan wakaa haba soo orday, falaawarka soo tulinaya. Ruufyaan, foqol Ruufyaan fataal ah. Waxaad u qabtaa inaad asxaan u samaynaysid. Fataal yahow. Dhegeyso.
Xaas leeyahay halkaas degan yahay shalay noogu horreysay.
Marka gabadhayda ma qudbasireed bay ahayd? Qudbasireed baa lagu qabaa.
Odagu laadabay, odaga wada hadleen, odakar baa aabeed. Laakiin anigu ma ogey, aniga shakhsi ahaantayda ma ogey maamo. Meeshaan shalaana ogaaday markii videoga lagu soo sheergeliyay, ma garan. Weliba markaa tiri
Kaysa Ruufyaan soo wada qora, Kaysa Ruufyaan.
Mid kalaas ku qaatay.